Waran haddii maalin maalmaha ka mid ah aad la kulanto Elon Musk oo ah maanta ninka adduunka ugu taajirsan, kadibna uu ku dhaho, "Waxaan 7 maalin kugu barayaa toddoba sir oo iga dhigtay inaan noqdo ninka ugu hantida badan adduunkan," maxaad samayn lahayd? Dabcan si xeel dheer baad u dhegaysan lahayd, casharadaasna waad qaadan lahayd, maxaa yeelay qofka casharadan ku baraya waa qof leh khibrad dhaba. Haddaba ka waran haddaan ku dhaho Arkaad oo ahaa ninka Baabil ugu taajirsan ayaa sidaas sameeyey, oo 7 maalin gudahood ayuu dad uu boqorka Baabil soo xushay ku baray toddobada sir ee hodantinimada, taas oo ka dhigtay inuu noqdo ninka Baabil ugu hantida badan. Qof walba oo toddobadaa sir dabaqayna wuxuu noqday maalqabeen, wuxuuna ka baxay faqrigii sannadaha badan daashaday. Haddaba maxay yihiin toddobadaas sir? Sidayse kusoo bilaabmatay qisadu? Inta aynaan u gudagelin muuqaalkeenna maanta, kusoo biir kanaalkeenna Hiraalka, kaas aynu kusoo gudbin doono waxyaalo faa'iida leh. Kusoo dhowow muuqaalkeenna maanta. Boqorka Baabil muddo ayuu ka maqnaa magaalada oo uu dagaal ku jiray. Kadib ugu dambayntii wuxuu ku soo noqday magaaladii isaga oo dagaalkii kusoo guulaystay, cadowgiisina cagta soo mariyey. Markii uu sidaas u yimi qasrigii boqortooyada, waxaa la iskugu yeedhay shir degdega ah, maxaa yeelay magaaladu waxay wajahaysay dhibaato aad u weyn. Taliyayaashii waxay boqorkii ku yidhaahdeen, dib sannado badan oo shacabkeennu ku noolaa nolol barwaaqa ah, markii aan dhaqaale badan gelinay dhisidda kanaalada biyaha iyo qalcadaha magaalada ee aadka u dhaadheer, dhaqaalihii magaaladu wuxuu galay dhulka. Shaqaalihii shaqo la'aan ayay guryaha la fadhiyaan, ganacsatadiina waxaa ku dhacday macmiil la'aan, maxaa yeelay shacabku faqri dartiis ma haystaan lacag ay wax ku gataan. Markaasuu boqorkii isaga oo yaaban yidhi, wixii dhaqaale ahaa ee aan magaalada gelinay xaggay aadeen? La taliyayaashu waxay ugu jawaabeen, lacagtii oo dhan waxay gacanta u gashay qayb yar oo ka mid ah dadka magaalada ugu hantida badan. Waxay intaas raaciyeen, waxay garanayaan sida ay dhaqaalaha u kasban lahaayeen, waxay fahamsan yihiin sida ay lacagtu u shaqayso. Intaas kadib boqorkii wuxuu yidhi, haddii ay sidaas tahay, waa inaan shacabka barnaa aqoonta dhaqaalaha iyo sida ay lacag u shaqaysan lahaayeen, si ganacsiga magaaladu uu u kala socdo, magaalada Baabilna ay u noqoto magaalada ay joogaan tujaarta ugu badan adduunka. Boqorku wuxuu la taliyayaashiisi weydiiyey, waa kuma qofka ugu fiican magaalada Baabil ee leh aqoonta dhaqaalaha? La taliyayaashu waxay ku jawaabeen, su'aashaas isweydiinba malaha, waa kuma ninka hantida ugu badan sameeyey, lacagta magaalada ugu badanna ay gacantiisa ku jirto? Boqorkii wuxuu ku jawaabay, dabcan waa Arkaad. Hadday sidaas tahay, berri hortayda ha la keeno. Maalintii dambe, sidii uu boqorku amray, waxaa loo yeedhay Arkaad. Boqorku wuxuu Arkaad u sheegay in magaaladu ay ku sugan tahay xaalad faqri oo aad u liidata. Waxaanu yidhi, waxaan rabaa inaan magaalada Baabil ka dhigo magaalada ugu hodansan adduunka. Sidaas darteed waa inay shacabku bartaan sida hantida loo kasbado, si caqli ku jirana loogu shaqeeyo. Ee Arkaadow, waxaan ku weydiiyey, ma jirtaa sir qofka ka caawinaysa inuu dhaqaale badan kasbado? Hadday jirtana dadka kale ma baran karaan? Arkaad boqorka wuxuu ugu jawaabay, dabcan way jirtaa, qof walbana waa la bari karaa, maxaa yeelay mar haddii uu qof bartay, dadka kalena way baran karaan. Boqorkii arrintaas aad buu ugu farxay, waxaanu yidhi, adigu mas'uuliyaddaas ma qaadi kartaa? Arkaad wuxuu ugu jawaabay, dabcan haa boqorow, u sheeg shaqaalahaaga inay diyaariyaan fasal ka kooban 100 nin. Waxaan 7 maalin ku bari doonaa toddobada waddo ee loo daaweeyo jeebka madhan. Sidaas ayaa lagu diyaariyey fasal aad u weyn, waxaana soo xaadiray 100kii qof ee lasoo doortay si uu u bilowdo usbuucii ugu xamaasada badnaa magaalada Baabil. Maalintii koowaad, Arkaad ayaa ardaydii soo hor istaagay, wuxuuna casharkii ku bilaabay su'aal uu weydiiyey mid ka mid ah ardayda. Waxay ahayd, maxay tahay xirfadda aad leedahay ee aad ku shaqayso? Ninkii wuxuu ku jawaabay, waxaan ka shaqeeyaa maktabad, shaqadayduna waa qorista qoraallada. Arkaad wuxuu ku yidhi, isku mid baynu nahay, oo aniguba bilowgii isla shaqadaas ayaan ka helay lacagtaydii koowaad. Isla su'aashaas ayuu dhammaan ardaydii kale oo dhan weydiiyey si uu u ogaado xirfadahooda. Markii uu su'aalihii soo gabagabeeyey ayuu yidhi, sida aad aragtaan waxaa jira tobannaan shaqo iyo xirfado oo qofka soo gelin kara lacag. Tallaabada koowaad ee hodantinimadu waa inaad ugu horrayn jeebkaaga ka daaweysaa mannaanshiyaha. Waa inaad barataa sidii mar walba jeebkaaga iyo kaydkaaga ay lacag ugu jiri lahayd. Si fiican ii dhegaysta. Waxaan idin barayaa waddada koowaad ee lagaga guulaysto jeebka madhan. Lacag walba oo ku soo gasha, ha yaraato ama ha badnaatee, waxaad baahiyahaaga u isticmaashaa 90%. 10ka kale ee soo hadhayna kaydi. Haddii ay 10 lacag ah kusoo gasho, halka kaydi.
90-ka kalena howlahaaga ku qabso. Haddii 100 lacag ah kusoo gashana, 10 ka kaydi, 90-ka kalena isticmaal. Waa tan isla waddadii uu bilowgii Arkaad raacay kahor inta uusan noqon ninka Baabil ugu taajirsan. Dadkii way la yaabeen hadalkan fudud. Arkaad wuxuu yidhi, la yaabina hadalkaygan aadka u fudud. Markii aan qaacidadaas raacay oo lacag walba oo isoo gasha aan kaydiyey 10%, waxaan dareemay isbeddel aad u weyn. Maxaa yeelay mar walba waxaa jeebkayga ku jiray lacag, mana madhnaan jirin jeebkaygu. Haddaba waddada koowaad ee faqriga lagaga fulo waa inaad ka faa'iidaysato xirfadda aad leedahay oo aad ku shaqaysato, ta kaasoo gashana aad kaydiso. Lacagtaas ha yaraata ama ha badnaatee, waxaad isbartaa inaad kaydiso 10%, inta kalena baahiyahaaga ku gudato. Markuu intaas sheegay Arkaad wuxuu fasaxay ardaydii iyaga oo weliba aad u buuqaya, waxaanu ku yidhi, waa ino iyo berri. Haddaba lixda sirood oo kale waxaan kasoo samayn doonaa muuqaal labaad. Muuqaalka dhexdiisana waxaan ku sheegi doonaa buugga aan kasoo qaatay qisadan. Wasalaamu calaykum.